Waxaan samaynayaa labadiina waa idin furayaabi, meherkiinina waa idin siinahaya. Xoolihii uu lahaana intuu labadii bahood u kala qaybiyey buu keligii ka dhaqaajiyey. Wuxuu mar walba weydiin jira ohan jira, waxaan ku weydiinahayaa gabdhihii aan furay Ilaahay qiyaamo ma ii haysta? Mar walba hawshaa way kusoo noqon jirtay. Waa waayeel markaan ii warramahayo si isku joogi jira. Markii wixii suurtagal aan naseexa aan siiyo, weli way soo noqon. Haddana marka wali imaan, sheekhu waxaan ku weydiinahayaa, hadda ka hor laba gabdhood baan furay, Ilaahay qiyaamo ma ii weydiinahaya?
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeriya ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله سبحانه وتعالى يا mahad iska leh. Waxaynu galabta iskugu nimid xaflad aynu ku soo khatimayno tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo muddo ka socday masjidkan, Masjid Daarusalaam, ee dhismaha Daarusalaam ee Xayu Islii, Nairobi, Kenya. Tafsiirkaasoo muddo soo socday, xafladdii gunaanadka ahayd iyo khatimkii baynu u fadhinnaa maanta oo ah maalin Khamiisa bacda salaati alcasr, taariikhda hijrigana ay tahay 17-ka bisha Shacbaan 1447, oo ku beegan 5-ta bisha Febraayo 2026. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii inagu kulmiyey madashan quruxda badan, inagu kulmiyey wixii ugu qiimaha badnaa weynayntiisa iyo maamustaankiisa iyo sharfidiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Mahadda Alle subxaanahu wa tacaala kadib, waxaynu ku mahadinaynaa allihii inoo suurtogeliyey. Kadib waxaynu ku mahadinaynaa maamulka Masjid Daarusalaam uu inagala joogo imaamka masjidka Sheekh Xasan Sheekh Xusein. Sidoo kale waxaynu ku mahadinaynaa wadaadada iyo duyuufta ka soo qayb gashay xafladdan khatinka ah. Dhankayga bidix waxaa fadhiya Doctor Xusein Khaliifa, waxaa ku xiga sheekhii tafsiir ka dhameeyey ee Sheekh Mascuud Maxamed Macalim, waxaa ku xiga Sheekh Mahad Sheekh Cabdinuur, waxaa ku xiga Doctor Usama, Doctor Maxamed Xusein Abu Usama, waxaa xaggaa kale kasii xiga sheekheeni Sheekh Ibraahim Annakhaci. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Duyuuftaasina aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan kasoo qaybgalay ee inagu sharfay inaynu weyneyno kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Kelimadda ku xigta waxaan siinayaa imaamka masjidka, isagoo matalaya maamulka masjidka iyo odayaashiisaba, insha Allahu tacaala. Kelimadiisuna waxay noqonaysaa tarxiib iyo soo dhoweyn culimada uu soo dhoweeyo. Falyatafadal Sheekh Xasan Sheekh Xuseen mashkuuran.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh bifadlihi wamanihi isku keena keenay xafladdan aan ku weynayno, aan ku qatimayno, ku sharfayno kitaab Allah. Waxaan soo dhoweynayaa culammadeenna sharafta leh ee nagala soo qayb gashay maanta xafladdan aan ku qiimeynayno kuna weyneynayno kitaabka Ilaahay, tafsiirka oo halkaa noogu dhammaaday bifadli illaahi. Sheekhuna Sheekh Mascuud, si aqi uu sheegayba, muddooyuu ku sabray meeshayda suuq tahay, cidlo tahay, ayuu haddana 2 sano Ayuu ku dhameeyey kitaabka tafsiirka Qur-aanka. Marka miisaankiisa xasanaadka Allahu saara ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Culimadeennana waxaan leenahay soo dhowaada, wakhtigan oo beeqaaminayo, wakhti gaaban, wakhtiguna iska gaaban yahay. Culimada kalena insha Allahu naga maqana waa sugaynaa, way noo soo socdaan biidni Illahi alkariim. Inta hadda noo timidna waxaan leenahay soo dhowaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saamankaa soo qaadan ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Fadhiga iyo dhiirigelinta iyo tashiica aada noogu timaadeen iyo ikhtiyaamka kitaabkana miisaankiina xasanaadka Allah idin saaro. Soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Xasan Sheekh Xuseen aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, imaamka Masjid Daarusalaam ee dhismaha Daarusalaam ee xayu Islii ama xaafadda Islii, Nairobi, Kenya. Kelimadda xigta waxaan siinayaa fadiilat Sheikh Mahad Cabdinuur oo culimada xaafaddan Islii ka mid ah, sheekha Masjid Alfirdows oo xaafadda Islii ku yaalana ah. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay gurigiisaan qiimaha badan, inagoo ku weyneynayna kalaamkiisa sharafta iyo qiimahaba leh, inuu Ilaahay inaga dhigay dadka fursaddaas ayadaa ka faa'iidaysta, danaynaya Qur-aanka Ilaahay, masaajidka Ilaahayna sidaa u yimid, mid dhagaystay iyo mid soo dhoweeyey iyo mid loo dhammeeyey iyo ku dhigay oo akhrinayay, intuba waa nicmo weyn. Ilaahayna shukrinteeda hayna waafajiyo, saamaheenna iyo fadhigeennana ajar Allah inaga siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa sheekha darsiga akhriyey iyo imaamka masaajidka iyo dhegaystayaasha oo runtii haddaysan dee ayagu jiri lahayn sheikhuba uusan waxba akhriyeenba, Ilaahay fadligiisa ka soo kow. Marka kulligiin waad mahadsantihiin wakhtigaa dheer aad u sabarteen kalaamka Ilaahay. Ilaahay ajarkiina ha badiyo. Waxaa muhiim ah inaynu dhowr qodobba ku dadaalo dadka wax dhigaya iyo dhegaystayaasha intuba. Waxaa hadda meeshaan loo fadhiyaa waa kalaamullaahi iyo Qur-aanka tafsiirkiisii oo la akhriyey 30 jus, 60 maqro, 114 suuradood. Wax sahlaan ma ah. Dadkii hore oo salafku waxay odhan jireen suuradaha horoore oo Qur-aanka oo diwaalka loo yaqaano, qofku hadduu inta dhammeeyo axkaamtooda barto, jadda fiina, wuxuu ahaan jiray dhexdayada ruux sharaf leh oo aqoon leh oo nufuusta dadka ku weyn oo culummo ah ayuu ahaan jiray. Waa 7 suuradood ama 8 suuradood ama 9. Qofka Qur-aankii oo dhan baa dhammeeyey oo loo tafsiiray oo loo akhriyey oo fahmay, hawshiisu hawl fudud ma ah. Qofka u akhriyay oo intaa u sabray ka hor kusoo sabray tacliimtuna, hawshiisu hawl fudud ma ah. Waxaase muhima inaynu ku dadaallo ikhlaaska iyo daacadnimada, oo waxaynu baranaynana dar Ilaahay aynu u baranno, waxaynu dhigaynana aynu dar Ilaahay u dhigno. Qodobkaasi waa muhim. Qodobka labaad, wixii aynu barannay haddaynan ku dhaqmin waa wax xujo iyo cadaab Ilaahay inoogu filan. Qur-aanka Ilaahayna qofkii ka yeeshay hoggaankiisa oo Qur-aanku uu hoggaamiyo, jannadu u hoggaaminaya. Qofka Qur-aankii markuu bartay gadaal ka tuurayna, cadaabka Ilaahay baa Qur-aanku u kaxaynaya. Qofka Qur-aanka alfaadiisa inta bartay aan ku dhaqmin, ahlullaahi iyo ahluqur-aan midna lama yidhaahday culammada qaar leeyihi. Ee dadka ahluqur-aanka ah ee ahlullaahi oo khaasatuhu Ilaahay goonida waa xulka ah, waa dadka waxay Qur-aanka Ilaahay ka yaqaanaan ku dhaqma. Ku dhaqankaa marka muhima. Taasina marka waa qodob aan dhiirigelinayo, Qur-aanka Ilaahay aan ku dhaqanno. Maanta aqoontu waa inugu badan tahay, oo xifdiga Qur-aanku waa inugu badan yahay, oo xifdinta sunnadu waa inugu badan tahay, oo jahligu in badan oo bulshadeenna ka mid a waa ku yaryaha. Laakiin waxaa inaga maqan in badan oo ka mid a waa dhaqankii iyo akhlaaqdii diinteenna, qaybo badan oo nolosheenna ka maqan. Waxa maanta u baahan marka in la xoojiyo waa jaanibka camalka ah. Aad baynu hawsha ugu baahanna. Nabigeenna suuban wuxuu tilmaamay laba ruuxoo ay mudan tahay in lagu daydo, la janto, La yidhahdo Allow yaa kuwaasoo kale iga dhiga. Qof Ilaahay hanti uu siiyey, hantidiisana uga faa'iideeya khidmada islaamka uu khidmanayo, ugu shaqaynayo, masaajiduu dhisayaa, masaakiintuu caawinayaa, ceelashuu qodayaa, jidadkuu dadka u fulayaa, isbitaalluu dhisayaa, masaalixda ummadda unbuu kaga shaqaynaya. Iyo qof inta Ilaahay cilmi baray oo qur-aan baray, habeenkii ku tukanaya, maalinkiina ku dhaqmaya, dadkana baraya har iyo habeenba. Labadaasba waxay mudan yihiin in la janto, la yidhahdo Allow yaa kaasoo kale iga dhiga. Qur-aanka Ilaahay waa nuur, qofka la noolaadana waa nuuraya. Nebigeennuna waa nuur, Ilaahayna waa nuur. Saddexdaba qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay, Ilaahay inuu nuur yahay, nebigiisuna nuur yahay, qur-aankuna uu nuur yahay. Qofkii nuurkaa Ilaahay qabsada ee qur-aankaana hidaaye iyo barwaaqiyo liibaan buu haystaa. Waxaan isku dardaarmaynaa marka qur-aanka Ilaahay inaynu ku dheganaano kuna dhaqanno iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kaloo muhiim ah, qur-aanka barashadiisu iyo diintoo dhani sabar bay u baahantaha. Nolosheenna adduunyada waa ku sabarnaa, waa ku adkaysannaa, jaamacadaan u gallaa, shahaadooyin saraan raadinaa, meelo badan baynu u odhannaa aqoonteenna nolosheenna maadiga ah. Laakiin tan diiniga ah sabarkeeda iyo adkaysigeedu waa hawl u baahan kana fadli badan kuwaa kaleeto, loona baahan yahay inaynu ku dadaalo hawsha. Soo ma ogidin saxaabada nebiga markii qur-aanku degayay odayaal baa ku jiray, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo xilliga nebigu dhimanhayo dhallinyaro maysan ahayn. Qur-aankuna markaasuuba degahaya. Qur-aan markii horeba la wada xifdisanaa ma ahayn, aayad baa soo degin, suurad baa soo degin, labaa soo degin, way isla socdeen. Haddana sidaas ay tahay, daafaha caalamka maanta waxaa gaaray waa wixii ay ka tageen oo diin iyo khayr ah. Marka adoo reer leh, adoo shaqaysanaya, adoo mashquulsan, adoo nolol maalmeedkaaga raadinahaya, mar walba qur-aanka Ilaahay waad baran kartaa. Ogaada qaacidadaas, waad baran kartaa qur-aanka. Nin odayahoo masaajidkan sigiska joogi jiro waayahan aanan arag, oo dhaga cuslaay oo dhagihii beelay, oo habda qalab loo gelin jiray dhawa socogaa maqalka uun soo dhoweeyey, baa ii sheekay 30 sano asagoo jira, laba reerna leh, ree baadiyana ah, xoolo fiicanna leh, buu wuxuu go'aansaday inuu qur-aanka Ilaahay barto. Qur-aanna ma yaqaan. Dugsi buu gala marka, waa 30 jir. 7 jeer buu qur-aanka wuxuu ku dhammeeyey loox asagoo qoraya. 7 jeer uu soo bilaabay, uu dhameeyey. Reer buuna leeyahay garo. Dee markaa qur-aanku uu dhammaynaya ma garanaya intuu jira. Marka 30 jir buu hawshaa ku bilaabay. Intii keliya kuma gaabsana, markuu 7 jeer qoraal qur-aankii ku dhammeeyey ayuu subax wuxuu isugu yeeray labadii islaamood uu qabay. Wuxuu yidhi: "Innii muhaajirun ila Allah, inaan tagaan rabaabi, waa cilmi baan raadsanaya, dar Ilaahay baanan u tegahaya. Waxaan samaynayaa, labadiina waa idin furayaabi, meherkiinina waa idin siinahaya." Xoolihii uu lahaana intuu labadii bahood u kala qaybiyey buu keligii ka dhaqaajiyey. Wuxuu mar walba weydiin jiro ohan jira: "Waxaan ku weydiinahayaa, gabdhihii aan furay Ilaahay qiyaamo ma ii haystaa?" Mar walba hawshaa way kusoo noqon jirtay. Waa waayeel markaan ii warramahayo, sigiisku joogi jiray. Markii wixii suurtagal aan naseexa aan siiyo, weli way soo noqon. Haddana marka wali imaan: "Sheekhu, waxaan ku weydiinahayaa, hadda ka hor laba gabdhood baan furay, Ilaahay qiyaamo ma ii weydiinahaya?" Weliba wuu kuu raacin cilladu u furay: "Waxaan islaha wax kororso, mas-uuliyaddooda dayac isma lahayn, meherkoodii waa siiyey, wax ku filan waa siiyey." Gabdhihii uu furay hadda maha ujeeddadaan ka hadlayo. Ujeeddadaan ka hadlaya waxaa weeye himada caaliga ah ninkaa ku jirtay, niyad wanaaggiisa uu islahaa wax sax, isagoo intaa la eg oo laba reer leh oo reer baadiye ah oo xoola dhoqato ah oo qur-aankii 7 jeer dhammeeyey oo haddana kabacdi cilmi dalab bilaabay. Kitaab baan u akhriyaa dhowr ah oo weliba maqalkuu aad u liito, aad qaylinaysa markaad waxba akhrinaysa. Marka markuu saxaabada nebiga iyo qisaskoodii dhegaysto, alla dadkii hore wanaagsanaayeen oo nebigu wanaagsanaayo oo diinteennu wanaagsanaaba ohan jira. Marka waxaan ku dhiirigelinahayaa walaalahay iyo naftaydaba Ilaahay diintiisa inaan ku dhaqanno kuna sabarno. Sheekh Mascuudna waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo dowrka iyo kaalintaa wanaagsan oo ummaddaad u qabatay, adiga iyo sheekhaagii tafsiirka oo Sheekh Maxamed Cabdiumalba, Allah idin xifdiyo. Runtii hawshaasi waa hawl wanaagsan. Masaa'ilkan tafsiirka qur-aanka in la barto oo dadku ay bartaanna aad bay u fiicanta, oo ku dhaqanka diintaa fududaanaysa insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Mahad Cabdinuur aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kelimadaasi Allah subxaana wa tacaala fi miisaani xasanaati Allah u saaro. Waxaan soo dhoweynayaa oo haddana soo gaaray Sheekh Maxamed Macalim Axmed oo odayaasha masjidkana ka mid ah, culimada wax ka akhrisana ka mid ah.
Isagaas iyo imaamka masjidkaba waxay matalayaan oo inagala joogaan maamulka masjidka. Aad iyo aad ayaan sheekha usoo dhawaynaynaa. Kelimadan isaga ayaan siinayaa insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الحمد لله، إله mahadsan. الحمد لله في البدء والختام. Allah say mahad iskale. Tafsiirkii in muddo socday, maaragtay, wanaag iyo khayr Ilaahay noogu dhameeyey. Maanta aan xaflatu khitaamihi u joogno. Sidoo kale waxaan mahadcelinaya bacd alxamdulilaahi tacaala mashaaikhdii culummada hadda kasoo qayb gashay oo maaragtay reerahayga fadhisa. Ayagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wajacala Allahu fii miisaani xasanaatikum. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa dhammaan xuduurka, rag iyo dumar. Ayagana maaragtay waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran washakara Allahu xusna xuduurikum. Ilaahay idin barakeeyo. Marka kulleyba sadar muuqda su-aale ka dhan in diin baahi loo qabo wax mataqaanaa oo shaki ku jira ma aha. Sidoo kalena in diin la barto waa shay waajibaadka diiniga ka mid ah, oo Nabiga sal ly wasalam dalab alcilmi fariida oo yidhi, cilmiga oo la dalbo waa farad, khaasatan zamanu lfitna, waqtiga fitanta. Waxyaalaha looga badbaado fitantaas iyo shuruurtaas waa cilmiga la barto. Maxaa yeeley cilmiga waa jidkii toosnaa ama nuurkii, waxyaalihii dulumaadka ahaa, mugdiyadii waxaad kaga bixi lahayd waa cilmigaas. Marka macalasaf cilmigii sidaan ayaa looga tegay, sidaan ayuu yaallaa maanta. Hadda masjidkaas waxaan kusoo dukaday yara kusoo dukaday, nin sheekha ayaa wuxuu akhrinayay kitaab la yihahda Zubad oo Ibn Raslaan uu leeyahay. Hal ardayaa dhegeysanaya. Marka qofkaas beri waxaa suuqa dhex taagan oo saas u jooga meesha, beri maxay dhihi karaan? Culummada annaga cilmi mana barin ma dhihi karaan? Marka xujada un xujo ku ogid may maanta maraysaa. Marka dadka maaragtay dalabta cilmiga iyo caamada dhammaantood waxaan maaragtay ugu naseexayn lahayn in masaajidda maaragtay oo majaalista cilmiga ah inay xaadiraan oo cilmigaas maaragtay ay bartaan, maadaama cilmiga barashadiisa shayga Ilaahay raaliaashihiis lagu gaaraya ashyaada ugu fiican ay tahay. Marka idinku dheeray maayo, ikhwaani fillaah. Marka bal waxaas diintaas aan barano, aan ku camalfalno, masaajidda aan soo xaadirno sida salaadiiba aan soo xaadirno, alxamdulilah. Maaragtay iyadana waxaa nogala baahan yahay in majaalista cilmiga maaragtay la barto. Waxaa kaloo taas sii dheer, culummadii maaragtay way sii gaboobayaan, maalin kasta mid unbaa tagaya. Taasina waxay calaamo u tahay maaragtay calaamaatu qurbi saaca, maaragtay inay cilmiga culummada ay tagayaan ilaa marka dambe caalim laga waayo, sida Nabiga sal alla alay slam noo sheegay, oo caalim laga waayo adduunyada oo dad juhaal isku soo haraan. Haddaan waqtiga aan marayno tii waa lagaaga dhow yahay, ma la gaarin alxamdulilah, laakiin waa lagaga dhow yahay in maanta dad badan oo muslimiinta ka mid ah ay leeyihiin haddaan cilmi u baahda, masala cilmi u baahda, Google ayaan weydiinaya. Mar Google wax kasta ayaa dhex fadhiyo, cilmaaniya dhex fadhiso, shiica dhex fadhiso, dad ahlu inxiraafa dhex fadhiyo. Marka waxaad weydiinaysa waa aaladdaasna wixii kusoo saarto maaragta unba ayaa kusoo baxayo. Marka cilmi lagama barto mataqaana aalad lagama barto, technolojiya lagama bartee. Cilmi waa midka oo culammada la hor fadhiisto oo maaragtay raasikhiinta ah cilmigooda iyo diintooda iyo sunnadooda iyo suluugooda lagu kalsoon yahay. Marka taasina sidaas ayaan baraaruji lahayn. Wajazaakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan kelimada xigta siinayaa Sheekha Doctor Maxamed Xussein Abu Usama oo ka mida culimada muxuu ahay Nairobi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، إخوة العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anaa dhiman looma hadlo. Wixii aan dhihi lahaa Sheekh Mahad baa ii yidhi, laakiin hal iyo labo inaan raaciyo waa muhim. Marka ugu horeyso, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa, Allihii noo suurtageliyey maanta Inaan ka soo qayb qaadanno xafladdan lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo mahad mudan idaaraddii iyo masjidkii jaaniska u siiyey Sheekh Mascuud Maxamed Macalim inuu maxay ahayd cilmigiisi uu halkan ku gudbiyo. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Sheekh Mascuud oo mas-uuliyad weyn oo culummada iyo tulaabulcilmiga saarnayd qeyb ka mid ah maxay ahayd fuliyey baa isagana u mahad celinaynaa. Intaa kadib, ikhwat alcaqiida, risaaladeyda labaad waxay ku aadan tahay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda luuqadan ku hadasho, khaasatan dadka jaaniska Ilaahay uu siiyey inay ka faa'iidaystaan masaajidada ku xirmaan. Waxaan u dardaarmayaa inay cilmiga sharciga bartaan. Cilmi la bartana waxaa ugu qiimo badan kalaamullaahi jala wacalaa. Min bacdi maa jaa'aka min alcilmi buu Ilaahay nebigiisa ku yidhi. Qur-aankaa cilmi ah. Haddaad rabtid inaad dadka waanisid, qur-aankaa dadka lagu waaniyaa. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Siduu Sheekh Mahad sheegay, waa nuur, qur-aanka waa nuur. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa nuur, siraajan muniira. Allahu nuuru samaawaati waalard. Allihii subxaana wa tacaala kalaamkiisa la akhrinayey iyo rasuulkii uu ku aaminay waddadii uu dadka u jeexay, ruuxii qaada kalaamka Ilaahayna ku dhaga, asagoo dhan baa nuuraya. Kelimadiisaa nuuraysa, qalbigay dadka taabanaysaa, ficilkiisaa nuuraaya, amarkiisaa nuuraaya, noloshiisoo dhan baa nuuraysa. Marka sidaa darteed waxaan u dardaarmayaa tulaabulcilmiga inay jaaniska maanta ay haystaan ay ka faa'iidaystaan. Sidii uu sheekha uu sheegay, ninkaas odiga uu sheegay, miithaal kaloo u dhow baa waxaa laga wariyaa nin odaya baa wuxuu yidhi dadka qur-aanka akhrinayo, culummadoo la ixtiraamayo, oo markii qur-aan la akhrinayaba haddii neef la gowraco la leeyahay culummada, culummada la leeyahay buu maqlay. Markaasaa wuxuu yidhi asagoo da' baa wuxuu yidhi qur-aankaan baranayaa. Su-aal buu weydiiye oo wuxuu yidhi waa baryay iyo wow qur-aan yaa badan? Wowga qur-aanka ku soo arooray waa tirsan yahay, waa baryeyna xuduud ma lahan oo ilaa qiyaami saaca uu soconaya. Marka waxaa lagu yidhi waa baryaa badan. Markiibuu alif waxmaale bilaabay. Waxaa la yidhi ninkii odayga ahaa qur-aanka kalaamullaahi buu xifdiyey, intaasoo dugsi ayuu kiciyey baa la yidhi wadaadkii. Marka waxaan u dardaarmayaa inaanan da' laga fakirin. Ruuxii shaqaysanayo maalintii dukaankiisa jooga, tafaasiirta inta badan habeenkii bacdalmaqrib bay akhriyaan culummada, in jaaniskaas laga faa'iidaysto. Yaa Xandala, saaca wa saaca, saacadna inaad haddaad maalintii hal saaco noloshaada ka mida aad dalabulcilmiga aad maxay ahayd u qorshaysid, xaqiiqatan muddo gaaban gudaheed baa waxaad ku noqonaysaa yaa inaad mas'aladaas aad koobtid ama cilmigeeda aad yeelatid baad maxay ahayd yaad kasbanaysaa. Waxaa daraasooyinka la sameeyey oo qiraa'ada iyo waxbarashada waxaa ka mid a daraaso laga sameeyey Jabaanka baa waxay leedahay qofka hadduu 5 daqiiqo noloshiisa ka mida shay caado uu ka dhigto uuna joogteeyo muddo 30 cisho ah, haddii uu joogteeyo, haddii 30 cisho kadib uu maalin uu dabamaro shayga caadada uu ka dhigtay uu gafo, wuu walwalayaa, sababtoo dhaqan bay u noqotay. Nafta bani aadamka waa wixii lagu tarbiyeeyo. Marka sidaa darteed waxaan u dardaarmayaa tulaabulcilmiga inay jaaniska ama dadka muslimiinta ah inay jaaniskaas ka faa'iidaystaan, cilmiga ay bartaan. Ilaahay maanta waa fududeeyey jaaniska cilmiga lagu baranaayo. Sida sheekha uu ka dhawaajiyeyna, cilmiga inaad sheekh hor fariisatidood ka qaadatid haybad gooni ah iyo waxay leedahay rawxaaniyaad gooni ah iyo barako gooni ah ayay leedahay. Cilmiga cajaladaha laga dhagaysto waxaa ka fadli badan inaad sheekha hor fadhiisatid. Markaad sheekh hor fadhididood cilmiga ka qaadanaysid, malaa'ig baa kugu soo degaysa. Wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma wadakarahum Allahu fi man cindah. Risaalada kale waxaan u jeedinayaa culummada iyo ducaadda tulaabulcilmiga. Sida sheekhaba uu sheegay, cilmiga iyo faafintiisa waxay u baahan tahay sabar bay u baahan tahay.
Shaqa adduunyadan dusheeda ah oo la qabanayo, xataa jannada markii la raadinayo, sabar bay u baahan tahay. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Jannada laftirkeeda waxay u baahan tahay qabowga aroortii in lagu soo tooso xilli dadkoo dhan ay jiifaan. Waxay u baahan tahay habeenkii in salaatuleyl loo istaago. Waxay u baahan tahay markay dadka fadhi ku dirirka ay ka qaylinayaan inaad adkaarta la imaadid, baaqiyaatu saalixaadka. Waxay u baahan tahay, maxay ahayd, in loo sabro, dadka aad ka soocantid, dikri iyo qur-aan akhris iyo duco aad badsatid. Wax bilaash lagu gaarayo ma jirto. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii waxyiga uu ku soo degay oo gurigiisa u yimid, waxaa ka mid ahaa hadalladiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in hurdo iyo raaxo xilligeeda uu dhammaaday, mas-uuliyad iyo waajib culays Ilaahay uu saaray, innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan. Waxaa looga baahan yahay marka ninka sheekha ah ama daaciga ah, waxaa looga baahan yahay inuu asaga xilligan la joogo khaasatan inuu asaga ardaydii raadiyo, inuu bannaanka iskeeno, inuu, maxay ahayd, munkarka zuuliyo. Waana waxay ummaddan khayriyada ku mudatay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Sabarka aan u dardaarmaya waxaa ka mid a tegitaanka laga tagay dalabulcilmiga iyo dadka sida ay uga hijroodeen inay cilmiga bartaan. Wuxuu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaama waxaa imaan doona nebi saddex qof ay la socdaan, nebi koox yar ay la socdaan. Waxaa imaan doona, ilaa uu yidhi nebiga sala allah alay wasalam, nebi hal qof uu la socdaa imaan doona, hal qof basaa rumeeyey intaasoo sanuu dadka diinta ugu yeeraya. Markaasaa wuxuu imaan doonaa isagoo hal qof oo keliya uu rumeeyey. Nebi baa imaan doonuu noo sheegay, cid la socon doontana aysan jirin oo keligiis uu imaan doono. Culummada marka waxaa looga baahan yahay tulaabulcilmiga inay, maxay ahayday, hijrada laga hijrooday cilmiga barashadiisa ay ku sabraan, oo masaajidada mikrofonkooda ay qaataan. Haddii Ilaahay jaanis uu u siiyo, caafimaad Ilaahay uu siiyo, kelimada ay yaqaanaan mas-uuliyaddeeda inay, maxay ahayday, ay gutaan oo dadka ay gaarsiiyaan, ayagoo ku camalfalaya xadiidkaas, ayagoo ku camalfalaya qowluhu jala wacalaa: wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin. Adiga cidda qaadanaysa shaqadaa ma aha. Haddaad sheekh tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inta yare Ilaahay uu ku baray inaad mimbarka la istaagtid, inta yare Ilaahay uu ku baray inaad masaajidka ka sheegtid, inta yare Ilaahay uu ku baray wadooyinka inaad dadka ku tarbiyaysid. Gabadha xijaab la'aanta socota, laa, Ilaahay raalli kama aho inaad dhahdid. Ninka dhallinyaradee sida xun u socdo inaad waddada ku tarbiyaysid. Ma aha oo keliya inaad masaajidka dhexdiisa fariisid, wadooyinkaad, maxay ahayd, cilmiga aad garanaysid. Balliquu cannii walow aaya. Marka waxaa u daardaarmayaa culummada iyo tulaabulcilmiga inay mas-uuliyaddaas, waajibkaas culusee Ilaahay uu saaray, Nebi Maxamed lagu yidhi innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan, culummadaa dhaxashay, maxay ahayd, qowlka thaqiilka culummadaa dhaxashay. Alculamaau warathatu lambiyaa, lam yarithuu dirhaman walaa diinaaran wainamaa warathuu alcilma. Cilmigay Nebi Maxamed ka qaadeen, waxay rasuul u yihiin Nebi Maxamed bay ergadiisii yihiin. Mas-uuliyada saaran baa waxaa loo baahan yahay marka inay gutaan, sabarkeedana ay yeeshaan. Weliba waa lagu dhibi doonaa. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Xaq haddii aad sheegtid, sabar baad u baahantahay. Haddaadan sabar lahayn, xaq ma sheegi kartid. Waa lagu caynayaa, wixii aad sheegtaa lagugu caynayaa, magacaan baa lagu bixin doonaa. Waxaad u baahan tahay marka inaad ku sabartid, cilmiga gudbintiisana inaad ku sabartid. Taasna iyadana waxaan u dardaarmayaa dadka culummada iyo ducaadda mas-uuliyaddaas iyo waajibkaas inay ka soo baxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii diintiisa uu adeega, islaamnimadana Allah nagu nooleeyo, islaamnimadana Allah nagu dilo, inagoo muslimiin ahna annaga Allahna soo saaro. Hada wasali Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Aad aad ayuu mahadsan yahay Doctor Maxamed Xussein Abu Usama. Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo, kelimadaasna fii miisaani xasanaati Allah uu saaro. Kelima kooban baan siinayaa Sheekh Sahal oo dhankayga midig fadhiya, oo insha Allahu tacaala ku saabsan tawjiihaas qur'aaniga. Falyatafadal isheikhu mashkuuran.
جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إلهي mahadsan noo kulmiyey beytka Ilaahay, beytka Ilahay kamid ah oo suuqa la yihahdaa Salaam, Masjid Salaam, Daarusalaam nagu soo xaadiriyey.
Kaasoo Ilaahay kitaabkiisa aan ku weyneynayno, waman yucadim shacaa'ir Allah, shacaa'irta Islaamka aan ku hor aan macnaha ku kor yeelayno, macnaha aan ku cadaynayno. Walaal, aniga kulley sheekh ma ihi, uun waa igu soo aaday oo macnaha oday Soomaaliyeed oo ganacsiga suuqa kamid ahnay, dulaabtana ma ahayn oo ragga ku taxan kitaabka ma ahayn, balse Sheekh Mascuud Maxamed Macalin Maxamuud, Allah barakeeyo, xafidahullah, ninkaas ayaan meesha u imid daraadiis oo aan ehelnahay. Lafteyda waxaan ku idhahdaa magacaas aan sheegan soo gelayaa. Allah xifdiyo dhammaan culummada meesha timid iyo dulaabta kulli, Allah xifdiyo, Ilahina hana karaameeyo. Alcilmu nuur wa nuurullahi laa yahdi licaasin. Cilmiga waa nuur, kitaabkii Qur-aanka waa nuur, maxaan ku idhahdaa, nabigeena waa nuur, culamada inoo sheegtay. Waa nuurullahi laa yahdi licaasin, nin caasi ahna nuurka ma gelayo. Marka waxaan naftayda iyo naftii ku daarmaya nuurkaas si aan u raadino inaan dadaalno oo meeshii lagu hayo kitaabka Qur-aanka aan markaas aan xadirno oo aan dhegaysano oo aan macnaha ma garana teknolojiyada cusub ee YouTube iyo Facebook iyo waxyaabaha ku jiro aan yaraysano. Kolley ma adin karne inaan yaraysano oo aan basanin, sidaas aan ku heli karna nuurka. Nuurka ciyaar maaha. Nuurka ninka Ilaahay uu siiyo hore u soconayaa, laakiin haddii maalin kasta ama saacad kasta aad fiirisato cooro bilaadan oo qofka waa fiirisid, meeshii nuurka waxaa gelaya mugdi, noqdo madow ayaa ku dhacayso qalbiga wax yar waaya. Maalin kasta aad fiirisid waa madoobaanaya. Marka waxaa weeye salaadii ayaa ceri noqonaysaba, inaad jameecadii masaajidka yimaad ayaa ceri noqonayso. Walaalayaal, midda kale, sheekh Allah xifdiyo, 110 Qur-aanka ayuu tafsiirka ku dhameeyey. 110 iyo Qur-aanka tobankii afartaad ku dhamaysid Qur-aanka aad dhamaysid oo aad dhegaysatid, waxaa ka khayr badan toddoba suuradood oo aad ku dhaqantid inaad baratid. Balse waxaa weeya 30-ka jus ee Qur-aanka 110 suuradood ayaa fadli badan, laakiin waxaan kusoo gaabinayaa intaad dhegaysatid oodan ku anficin waxaa kaaga khayr badan inaad soo gaabsatid oo aad wax yar baratid, kadib intaas aad ku dhaqantid. Leanna maxaa yeelay camalka waxaa uu khayr badan mid kale daa'ima, mid kale daa'ima ayaa u khayr badan. Laakiin camal badan samaynaysaa, waad dhaafaysaa. Waxaa fiican camalka aan qabanayno inaan Ilaahay dartii aan u qabanno. Sheekh culamada waxay yacnaha igu dhibantaa macnaha inta mikrofoonka inaan ka hadlo xoo tawjiihin inaan ka hadlo. Meesha waa suuq horta. Suuq mar hadduu yahay, waad garanaysaa shaydaanka meesha ku badan. Suuqda waa ashraar, macnaha meesha macnaha oo sharta ay u badan tahay. Waxaa la yidhi loogumar dambeeya looguna soo hormara, sababtoo ah meel oo waxaa weeyaan shaydaanku gubay maalinkii dembiga ka dhacayso ayaa tiro badan. Balse khayr ala siiyo walaalkeen Cabdullahi Ibraahim Nuni oo masaajidkan quraxda badan noo dhisay, xafidahullah, isagana waan u duceynaynaa, Allah barakeeyo, waa nin khayr badan sidaan leeyahay. Iyo ragga meesha noo haya, Sheekh Xasan oo garabkay fadhiyo oo imaamka masaajidka ah. Marka Allah xifdiyo, aqoon saas malihii. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekha tafsiirka dhameeyey oon xafladdiisa u fadhino, xafladda khatinka tafsiirka, ayaan kelimadan siinayaa. Bal tafsiirkaasi heerarkuu soo maray iyo wixii caqabaadoo kala kulmay iyo inuu macluumaad inaga siiyo.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad leh, mahadaan la soo koobi karin, Allihiina soo waafajiyey maalinkan ee quruxda badan. Mahadda Alla kadib, waxaan u mahad celinayaa ee culimada ina soo ajiibtay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, ajirkoodana ha weyneeyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha ka soo qayb galay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaanan guda gelin, waxaan u mahad celinayaa walaalihii barnaamijka suurageliyey oo ugu horeeyo Alxaaji Cabdullaahi Ibraahim Nuuni iyo asxaabtiisa la shaqaysa ee barnaamijka u taagan. Runtii haddayna marka ayaga ahayn maba noo suurta gashayn. Haddana waxaa nalaga fadhiyo halkaa nala jooga Sheekh Xasan oo ka mid ah odayaasha guriga iyo masjidka u taagan hawshiisa ee ka shaqaynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala ajir aada u badan Allaha siiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalihii walaalahaas nisukaan xiray ee barnaamijkan Sababtiisa lahaa imaamkii hore masjidka oo haddana dalka ka maqan, Ustaad Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahim Turey, iyo Ustaad Cali Aadam oo ardadii tafsiirka sheekha ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ragga adeer Xaaji Ibraahim oo hadda naga maqan, Xaaji Ibraahim Aadan. Dhammaantood Allaha barakeeyo dadaalka ay bixiyeen iyo isku xirka, aad baan ugu mahad celinayaa. Mahadda kadib, tafsiirka waxaan soo bilownay sanadkii 2023-ka ee 16-ka bisha 12aad, habeen Axad ayaan bilownay. Usbuucina saddex habeen ayaan akhrin jirnay, Sabti, Axad, Isniin. Darsigana hoos ayaan ka soo bilownay Suurat Unnaas. Qayb qayb baan markaa u qaadan jirnay, labo beij, hal beiji bar, hadba markaas sida waqtiga uu u gaari karo iyo ma arkaysaa hadba casharka la qaadanayo iyo macluumaadkiisa iyadoo ku xiran tahay. Sidaa baan ku wadnay ilaa 15-ka jus ee kore laga soo gaarayay. Kadib baa marka waxaan isku daynay inaan wax ku darno, inkastoo mararka qaarkood hal beij uu iska noqonayay, oo waa ogtihiin oo suuradaha inta badan madaniga ah inuu warkooda aada u badan yahay, axkaamta ku badan tahay, laga yaabo inuu cashirkii iska yaraado. Ilaahay mahaddii wuxuu noo soo dhammaaday sanadka hadda naga dhammaaday ee 25-ka bishii Nofembar 24-teedii ayuu soo dhammaaday. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waa muddo markaa 2 sano oo wax yar dhiman, 21 habeen dhiman ayuu socday. Runtii dee macluumaad badan qof haddee waxaa weye markuu asaga cashirka akhrinaya, waxa ugu horreeya ka faa'iidaysanaya waa asaga, waxa ardayga ah waa qofka asaga akhrinaya. Haddaad macallintaa Qur-aan akhrinayso, haddaad cashir kale akhrinayso, waxa ugu horreeya ee cashirka dadaalka bixinayso, diyaarsanayo wixiisi waa qofka jeedinaya waay. Runtii anigana wax badan aan ka faa'iiday, rag badan oo haddee waxaa weeyaan hadda aan nala joogin, ilaa waa maalin oo inta badan dadku way iska mashquulsan yihiin. Runtii waxaa aan aad waxaa weye ugu mahadcelinayaa wiil yaroo 8 sano jir ah oo maalinkii la bilaabay ilaa markuu dhammaanayay fadhiyey oo aan weligiis gambinin baa jiray. Laakiin haddee darsigii darsi mausan ahayn carruur loogu talagalay, wuu qaban lahaa, laakiin cashirka aad canug 8 jir ah canug u diyaarsan ma ahan. Dee barnaamijka ilmaha yarkan waa isku fiicneen, laakiin ma way suurtageli weysay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad aan la soo koobi karno mahad celinayaa. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kelimadda waxaynu soo gaarnay khitaamka ah, waqti badanna waynu fadhinay. Waxaan kelimadaasi siinayaa fadiilata Sheekh Doctor Xuseen Khaliifa oo ah mudiirka Jaamacadda Mustaqbal ee faraca Nairobi. Jaamacaddana waxay ku dhex taallaa dhismahan Daarusalaam, masjidka ay ka koreysaayoo dabaqa sideedaad weeyaan. Jaamacaddii iyo markas diiniya baa isku dhex yaalla. Marka falyatafadal ishaykhu mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mahaddi Rabbi kadib, waxaa mahad mudan aan u mahad celinaynaa guddiga masaajidka ee abaabulay xafladdan qiimaha badan iyo sheekheenni Sheekh Mascuud oo asaga maanta dayfu sharafka inoo ahay oo barnaamijkan aan u fadhinno mas-uulka ka ahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan u weydiinaynaa juhdiga iyo dadaalkaas iyo khayrka uu bixiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaad uu ku kabo, adduunka iyo aakharana labadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdiyo. Intaa kadib, tafsiirka Qur-aanka waxa la tafsiiraya waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee laga soo dejiyey min fawqi sabci samaawaat, lagu dejiyey nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah afdalu lbashar, Muddo 23 sanana ku duldegayay. Qiimahaas ayuu leeyahay. Waxaa la fasirayay waa kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka sii daran markuu sii fasirayo nin sheekh ah oo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo caqiidadiisa iyo diintiisa lagu kalsoon yahay, way ka sii daran tahay iyadana. Lidaalika qofku ciddu diinta ka qaadanayo waxaa la doonayaa inay ahaato cid uu ku kalsoon yahay. Lidaalika Ibnu Siriin raximahu llahu tacaala wuxuu yidhaahday: ina hada alcilmi diin. Cilmiga qofka uu baranayo, aqoonta uu baranayo waa diin. Ay fanduruu canman taakhuduuna diinakum, eega qofka diintiina ka qaadanaysiin. Marka Sheekh Mascuud jazaahum allahu khayran waa nin aqoon leh oo macnaha diintiisa iyo caqiidadiisu lagu kalsoon yahay. Sida uu sheegay muqadimka, aqoontiisu waa aqoon abtir leh oo qof ma aha wax soo buubsaday, waa qof lagu kalsoon yahay. Waa raggii loo xiriirsan jiray, laakiin maca asaf shadiid raggii loo xiriirsani jiray ayaana dhex fadhiyaa, cid ka faa'iidaysatana way yar tahay. Nasiib darro aad iyo aad. Markii sheekha Sheekh Mahdi uu ka warramaya ninkaa taxaasaska u furay, muxuu u furay oo reerkiisu uu u dhaafay? Inuu aqoon iyo cilmi soo barto. Laakiin maanta waxaad awoodi kartaa adigoo shaqaysanayso inaad barato cilmiga iyo diinta iyo tafsiirka. Qofka bini aadanka ah 24-ka saacadood gudahooda daqaa'iqta soo marto waa 1440 daqiiqo, 24 saacadood markii daqaa'iqta loo qeybiyo. Tafsiirka waxaa laga yaabaa wuxuu soconaya inuu yahay 60 daqiiqo ama 50 daqiiqo ama 45 daqiiqo. Halkan haddaad ka baxdo, maqribga ku tukato, aad sunnaysato, hidaayo markaad saa u gaarto, waxaa laga yaabaa inay la aadaamo. Waqtigii sidaasuu noqtay. Macnaha waxaa nasiib darre ah qofku inuu ka faa'iidaysan waayo cimrigiisa. Lidaalika ikhwaani, cilmiga ay culummada ay u fadhiyaan, ay maalin walba akhrinayaan, bulshada waxaan ka codsanaynaa inay ka faa'iidaystaan. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa caamaan ahay, cudurdaar male zamankan waqtiganida, lianna cilmigii guryuhu noogu soo galay, masaajiduu tuuran yahay, culammadii loo safri jiray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo keenay. Khaasatan weliba masaajidkeennan waxa ku badan waa dhalinyaro. Inta badan masaajidka waxa ku tukada 80% ilaa 90 wax ku dhow waa dad dhalinyaro ah, 20 jir ilaa 40 jir ama 50 jir inta u dhexayso. Waxaa la doonayaa fursooyinkaas inaysan dayicin oo ay ka faa'iidaystaan. War saacad yaro ama dukaankaada aad soo xirto, sheekha hortiisa aad soo fadhiisato, khasaare ma qabtid. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigaada iyo camalkaada wuu kugu barakaynaya, laa shaka fii dalika. Lidaalika tafsiirka la akhrinaya maxaa laga faa'iidaysanaya? Ahmiyadduu leeyahy maxay? Ahmiyadduu leeyahy horta Ilaahay muraadkiisa iyo kalaamkiisaa fahmaysa, hay'addan macnaheedii ayaad fahmaysaa oo muraadkaa ayaad fahmaysaa. Ahmiyadda kale uu leeyahy maxaa way? Axkaamtii shareecadii ayaad ku baranaysaa. Salaadii waad ku barani, zakadii aad ku barani, cibaadaadkii dhammaan, mucaamalaadkii, wahaluma jar. Lanna axkaamta o dhan kitaabka Ilaah iyo sunnada nabigaa laga keenay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, halkaasay ku jiraan. Marka qofka wuxuu ku barani axkaamta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ahmiyadda uu leeyahay tafsiirka ka mid ah tathbiit alcaqiida. Qofka caqiidadiisa way ku sugnaanaysaa. Waliba markuu qof aqoon leh uu tafsiirka uu ka baranayo oo aayaadkii ta'wiilinaynin oo taxriifinaynin, caqiidadiisii ayaa ku sugnaanaysaa. Lianna caqiidada meel kale lagama keenin, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaa ka sii daran, tafsiirka Qur'aanka oo la barto ama la dhegaysto faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah ziyaadat aliimaan. Qofka iimaankiisii ayaa ku ziyaadaya.
Lanna sidaa ogtihiin, iimaanka waa ziyaada waana nusqaama. Wuxuu ku ziyaadaa daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku nusqaamayaa macaasida. Laakiin qofku markuu dhegaysto kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu ku tadabburaya macnihii, lanna Qur'aanka in lagu tadabburo wey. Qofka hadduusan macnihii fahansaneen, way ku adkaanay aayadda inuu ku tadabburo. Markuu tadabburana, qofkii maxaa sugnaanaysaa? Iimaankiisi ayaa sugnaanaya, ayaa ziyaadaya. Lidalika Jubayr binu Mutcim markuu soo galay nabiga calayhi salaatu wassalaam oo salaada maqribka tujinaayo, suuratu Tuur akhrinaayo, muxuu yidhaahday? Kaada qalbii an yatiir. Qalbigayda wuxuu gaaruu yidhaahday oo macnaha inuu dilaaco, soo baxo, bannaanka soo aado, lianna macaanidii aayadahaas iyo wixii ayuu fahmaya, ana waa nin luqadda Carabiga yaqaano. Marka qofku markuu aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaheeda loo fasiro, iimaankiisii ayaa ku siyaadaya, daacadiisii ayaa toosaysa. Kadalika markuu tafsiirka Qur'aanka uu barto qofka, waxyaaluhu ka faa'iidayo waxaa ka mid eh shubahaadka iyo waxyaalaha maanta lagu shubayo, oo qof walba ugu baraha bulshada uu soo istaago, wuxuu doono sheegayo, wuu awoodaa qofka shaygii shubahaadka inuu iska celiyo, uu iska radiyo, lianna wuxuu si u fahmay sax sax ah kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika waxaa la doonaya inaan ku dadaalno fursooyinkaas na dhex yaallaan inaan ka faa'iidaysano, fursooyinka qaaliga ah inaan ka faa'iidaysanno, oo culummadaas waxyaalaha qiimaha badan oo ay sheegayaan oo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka mid yahay inuu qofka uu macnaha ka qaato, oo weliba mubaasharatan. Qofka uu dhihi karaa bannaankan fadhiisanaya, online baan ku fiirsanaya, laakiin way kala duwan tahay marka sheeqa hor fadhido oo aad hortiisa ka qaadanay iyo markaa baraha bulshada ka qaadanay, fashataanu baynahuma. Lanna marka waxaa laga yaabaa inaan danaynin oodan dan ka gelin, laakiin markaa sheeqa hor fadhido, culays baad dareemaysaa, ixtiraam baad muujinaysaa, maskaxdaadii oo dhan baa joogtaa, masaajidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ku sugan tahay, daaca iyo cibaada ku jirta. Lidaalika farsooyinka ha laga faa'iidaysto. Sheekhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo oona xifdiyo, camalka iyo juhdiga uu bixiyana miisaankiisa xasanaadka uu ku kabo. Sheekha inoo dhisay masaajidkan qiimaha badan oo sida nadiifka u ahna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha ka aqbalo camalkaas, khaalisan liwajhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jaza Allahu fadiilata Sheekh Doctor Xuseen Khaliifa. Xafladdii maanta aynu iskugu nimid oo khatimka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahayd oo uu soo khatimay, uu dhameeyey Sheekh Mascuud Moxamed Macalin, intaas ayay inagu eg tahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in fadhigan uu fadhi barakaysan ka dhigo, oo an yajcala ijtimaacana ijtimaacan marxuuman, ويجعل تفرقنا تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho Islaamiya oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada si habaysan oo fudud oo la fahmi kara. Waxbarashadu waxay ku baxdaa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada, waxaana ku hagaya macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Manhajka waxbarasho wuxuu isku daraa barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, caqiidada Ahlisunna Waljamaaca iyo fiqiga Shaaficiga, iyadoo loo marayo nidaam cad oo la fahmi karo. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.